Ma qabataan daad dowlad sheeganaysa. Midda kale, haddii aad tidhaahdo qof kastaaba hay ammaano, anaguma Jabuuti baanu nahay, Muusow? Annagu horta labada qodobaan ka hadlayo, qodob waa Bushaaro, qodobna waa abtiyaashay Maxamed Ciise iyo tolkay Garxajis, nimankaa Xirsi Cismaan. Labadaa qodob baan ka hadlaya anugu. Labadana Ilaahay waxaan ka baryaya inaan barteeda dhigo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu kiisa wanaagsan ee raganimada leh ee Habaryoon isfahanto, Maxamed Ciisena fahmo, inuu Ilaahay iga yeedhsiiyo. Tan Bushaarana waxaan leeyahay, Muusow, waxba Barcaha ku tegin, guuragal. Wuxuu yidhi dan munaafaqshiday muumin baa ku gubta buur. Inantan Bushaarahan ka horreeyo. Wuxuu yidhi inta inan gumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Maanta wax badan baan qarxinayaa. Horta inantan hayliqin umuu dhimanayn inaad Muusow inantiisa xidho. Muuse Bidaarna uma dhimanayn, Doolaanla uma guuro gelayn. Raggii Habar Jeclee taqaanay ee Rabasiyo Daroor inala joogay, adiga inakainaa diri dhama joogteen, raggii barta ka soo guuro geli jireen oo Abakor rasaasta ka soo siin jirnay, Abakor iyo Rabaso iyo Kaam Liibaan iyo Daroor nuugu iman jiray iyagoo guuragalay Habar Jeclo, Habar Jeclo ee Hayliqin ku jiray, ee Muuse Bidaar ku jiray, ee Dolaalkani ku jiray, umay dhimanayn horta hablahooda in la xidho. Haddii aad tidhaahdo sida Jabuuti, sida Jabuuti ha lay wada nacamlay rag iyo dumarna, doqonnimadeeda weeye. Qof hadduu ku mucaariduu inan yahay weliba Bushaaro kumay qabiil caayintee. Inanta hal midh baad ku xidha, halka midhna anaa kuu sheegaya. Inantaasi waxay samaysay taariikh badan. Wararkeena soo gudbin jirtay. Waxay ku tidhi Ciro ninka la yidhaah iyo Faysal Cali Waraabe, Garxaj nimanka la yidhaah ayaa saraakiisha u badnaa SNMta, weliba Ciro reerkooda bay tiri oo Muuse Cabdallah intaasay u jeedi. Taas adiguna waad ogtay, ina Kaahina woogi 180 ninoo saraakiila buu Garxajis lahaa. Inta la maqlay iyo inta aan la maqalba, inta la qoray iyo inta aan la qorinba, 180 sarkaal buu lahaa. 36-ka arday ee Garxajis, ninba jil buu yahayba. Koodbun ilaa Maxamed Cali ku dheh, Hagarwaafi ilaa iyo ina Miro dheh, Saajinka ilaa Cabdilaahi Xero dheh, Aadan Ruush ilaa ugeey, cid kastaba ugeey. Waa 36-ka arday Garxajisa ninka Muuse Ismaaciil ugu baalleeyo. Markaanu tirinay, adduunyada rag baa jira wax qori jiray, adduunyada rag baa jira taariikhda haya. Ka Muuse Ismaaciil Shaarib ku jiro ee Habiil ku jiray, saraakiishu waa laba. Waa saraakiil soo martay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dibadda tagtay oo Ruushka timi oo dibadahan kale la keenay oo militarinima ku soo bartay. Ragna waa rag dalkana joogay, jaanisna aan dibadda u helin. Horta aan kuu sheegay, 180-ka ah nin ee Garxajis eed adiguba ogeyd ee Rabasane kugu jiirayey, Hartana kugu jiirayey, Daroorna kugu jiirayey, Xarshina kugu jiirayey, adigayna Kaahinba iyo saraakiisha Habar Jeclo, labadaas horta u badnaa. 80 baa Muuse Cabdalla ahaa oo Ciro reerkooda ahaa. Inanta horta intaasay qortay, intaasaad ku haysataa adiga. Wixii qofkii eg inantaasi weriyahayd midhkase ku haysataa waa cajilad aada u socotay un arkayey.
Oy inantaasi tiri halgankii Somaliland la galay, halgankii Somaliland la galay. Halow, salaamu calaykum. Ha, halo. Haye, haye, adigu soo daydayo caawa aniga ila soo hadal, leed baan ku jira aniga. Haye, Ilaahay inankii 50 eeranahay ku yeeshay inaade. Bas haddaba iidda anigaa cunay, nabadgelyaadu iga tag. 80 ayaa Muuse Cabdalla ahaa, waa 36-ka ardaa ee Garxajis. Markan ardaa walba laba siiyo, ardaa walba afar siiyo, waxaad kastaan siiyo, qaar shan iyo shan hadday doonaan. 180-ka nin ee Garxajis, 80 baa Muuse Cabdalla ahaa. Ninka diidaya halkaas soo taag. Inankaahina markhaatibo, adna markhaatibaad hay, anna markhaatibaan ahaa, wixii noolaana markhaatibo ahaa, mawlid wixii xasina markhaatibu ahaa. Saraakiisha SNMna laguma murmo, waxay u badnaan Garxajis iyo unbay ahaayeen Habar Jeclo. Midhka diiday waa kiliibka ay soo duubtay. Haddayna taasi midh noqoto, haddayna taasi caawa dar Ilaahay u dhimato, waxaa u dhimanaya inankaaga, waxaa u dhimanaya inantaada, wallaahi waxaa u dhimanaya ina Kaahin, waxaa u dhimanaya ubadka ina Kaahin oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahay oo tallay wada maqlaya. Ogow nin walowba inaad inantaad xidhaa inantaadoo kala tahay. Muuse Bixow, hadday cidi wax sharci darro ku xidhayso inan mucaaradadahoo wax soo gudbin jirtay, adigaa sharci darro lagugu xidhi lahaa oo ina Kaahin baa lagu xidhi lahaa. 70,000 oo sheer isagoo wasiire beesha weyne argixisaan hayaa Garxajisa, argixisaan hayaa Wadaniya, argixisaan hayaa Faysal Cali Waraabe soo diray, argixisaan hayaa Xamar laga keenay, rag ciidagalaa ku haysta iyo rag Habaryoonis, rag Garxajisa ku haysta argixisoo beenaala. Ina Kaahino bushaaro war waa inan mana nihin Ciise annagu, Jabuutina anagu ma nihin, Ismaaciil Cumar Gelena ma nihin, dhashii SNM baanu. Dalkana umanaan xoraysanayn hablaha iyaga inaad xorriyadda ka qaaddo, inaad sirdisho, inaad disho. Haddaanad 24 saacadood ku sii dayn, haddaad ku haysato Rashiid Maxamed Jaambiir ayay gabay u tirisa inantaasi bareekata. Haddaanad ku haysin halgankii Garxajis baa u badnaa oo Ciro reerkooda u badnaa iyo Muse Cabdallah u badnaa. Haddaanad ku haysin waa baladayaga wax lagu qabsado oo ay kugu samaysay Soomaaliya kamay sheekayn, calan Soomaaliya may qaadan. Adigaa calanka Soomaaliyeed imika sitaa, adaa oday madow Soomaaliya ka keenay ina Kaahinow, adaa dir ka keenay Soomaaliya. Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo wasiirada Habar Jeclona waxaan leeyahay mid hore ayaa madaxxumadiinna. Waa maalintan ogaaday Habar Jeclo inay falan tahay, waa maalintan ogaaday inay wasiiradoodu bidayaal yihiin. Maalinta inantayna Amiire la yidhaahdaa ee 18 jirka ah magaalada Burco ay abwaanka ka duubtay, abwaan bay ka duubtay wax iyadu manay gabyayn, waxbana may samayn. Rabbiga Ilaahay xabar bay gashay, 2 sannadood xarigaa lagu xukuma. Waa maalintan ogaaday Cali Mareexaan iyo ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah ee inantuu adeerka yahay damiinan kari waayey. Waa maalintan ogaaday iyaga laftooda dhakada laga haysto. Imankana inamada yareer gacanta ku haya inantaa ee inankaagu wato, Muuse inankaaga u dhimanaya, inantaaduna way u dhimanaysa. Ragna waa iyo waadoo kale, rag bay la dhalatay, ragaan ku jiray la dhalatay. Haddaad adigu maanta kursigan mooday inaad dadkana isku dirto, Waan ka hadlayaa arrinta Burceysu, war arrinta Cabdi Xirsi iyo Maxamed Ciise dhex tala waan ka hadlayaa. Isuga, isuga, tanaan dhameeye. Waxa weeye inantaas reer Somaliland oo hadday dhimato, ina Biixi baa lagu leeyahay, inankiisa iyo inantiisaba u dila, ina Kaahin iyo inantiisaba u dila. Kuwiina saraakiil, kuwiina sheeganaya wasiirada ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, marka nin iyo naag mid u noqotaan, nin iyo naag eeg. Odayaroo iyo adeera baa wuxuu yidhi, odayaroo iyo adeera oo la odhan jiray Sandhabo ayaa total Hawd u tukaday. Nin Cabdi Barya buu ahaa. Niman CID baa uu yeedhay, waxba way ku waayeen. Gaari buu wato isagii, nin Qodor la yidhahdo Arab ah. Saaxiibkay bay buu yidhi, waa la waraysanayaa baa lagu yidhi, asuu Hawd u tukaday. Markaasaa Arsana bay ka daadiyay, Hawd baa u tukatay iyo meesha iyo sodga Saddexda u tukaday, Gaashaamo u tukaday, haggii Hawd u tukaday de qibladii waa xaggane. Suu yidhi, intaanu nin iyo naag mid u noqonayno, Hawd baanu tukanayaa buu yidhi ninkaas Cidagale Cabdi Barye Garxajis. Horta idinku marka nin iyo naag mid u noqotaan, dad Cali Mareexaantay, haddaad ina Kaahin tahay, inantaa iminka wariyaha ii soo sheegay madhinow durano ee budka iyo laadka sida loogu waday, hadda waa inana ogaada, hadda waa inan Musow, hadda waa taadoonu qabanno. Anigu maanaan dilayn nin mooyaane, inan ninka raggii ma dilo. Nafteeda aday dhakada kaa saaran tahay. Saxar hadduu gaadho, waari dhegaysta, oo inta dhiigga lehay dhegaysta, oo inta hablaha ka damqatay dhegaysta, oo inta mid wanaagga jecelayda dhegaysta, oo inta runta taqaana dhegaysta. Bushaaro baan tahay hadday dhimato caawa, Muuse Biixiyey ina Kaahin baa ku leeyahy. Caawa hadday dhimato, fari hadday gaadho, haddii jidhi loo gegaysto loo geysto, Muuse Biixiyey ina Kaahin baa ku leeyahy. Ninowna meel kale ha u doonan raggay la sii dhalatow. Inantaasi wax kuguma samayn, weriyad bay ahayd. Xeerkii dhan waxaa jebinayaa waa inan, waa hooyo, waa inantaadoo kale. Waa inantaada oo kale Muuse, waa kuwa lagaa qabo kale. Wadashaa laga yaabaa hablo in lagaa qabaa, laga yaabaa hablo. Waa taasoo kale weeye. Nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baana bali. Nin haween ku jiibsaday, legday, ha, nin haween ku jiibsaday, nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, ka lib doonay baana. Inanta 24 saacadood ku sii daa. Dadkan uumaanaa dhibanayna hablahayga xidhxidhee ku sii daa. Wariyahayde faraha ka qaad, inanimadana ku sii daa weliba. Waa haddaad nama doonayso, waa haddaad doonayso inaan madaxtooyada lagugu soo gelin, waa haddaad doonayso inaan inantaada la dilinba. Muuse Bixow, rag waa iyo waa adoo kale baa layidhi. Wallaahi inan la dilaa, inan la dilaa bay leedihi bu, inan la dilaana inan la dilaa buu leeyihi bu. 24 saacadood inantaa gar iyo gardarraba ku sii daaye. Kuwiina gacanta ku ayaan sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa saddexdiiba maray inaan Muuse Bidaar intuu Rabase ka soo guuro galaa buu ka dagaalami jiray baashii oo Hayliqi wuxuu ka dagaalay intuu loogu yimaado Rabasoon rasaasta siinuu Xasaalax loogu yimaado guuragal ku tagaan iyo Hayliqin iyo ayay waadaamanku ka dagaalami jireen. Maantana ubadkoodii baad doonaysaa inaad Hargeysa ku dhex jirdishaan iyadoo inana weliba. Waxaan halkan baaqa uga soo diraya raggay la dhalata, nacalaa aabihiin ku yaalle. Muuse Bidaar intee leg buu idiin soo guuro galay? Doolalla intee leg buu waadaaba idiin xoreyle waadaamaan degtaaye mar jeclaa baa tahay. Haddaan 24 saacado eeg horta kuwa horta inan kale waxbaa tirsanina Calimareexaan kuwaas iyaga waxaan leeyahay wasiiradiinu waxa wallaahi bilaahi tallaahi ina Muuse Biixa ka adag sonimaa mar jeclaa maaha. Ina Muuse Biixiga yarba amraba nina ma hadli karo.
Markaa kuwaasi nin iyo naag markay mid u noqdaan, nin iyo naag, waayo waxay badbaadin lahaayeen Amiira, Amiiray badbaadin lahaayeen. Dee wasiirka arrimaha gudaha dee Habar Jeclaa baa haystay inanka in la yidhaah Cali Maraaxana wasiir buu ahaa, Gafaadhi wasiir buu ahaa. Inantaa yarina maxay ka tagtay? Xamar ba 2 sannadood baa lagu xukumay iyo 10 milyan oo lacaga. Rag baa u tegey xildhibaanaa. Muuse wuxuu ku yidhi may, inantaa yar la soo celin maayo. Maantana bushaaraad haysataa. Markaa dadka ma waxaa loo xoraysanayna kollay ina Habar Jeclaa la xidho, mid Habar Jeclina baxsato, mid Garxaasina la dilo, deetana ayaa dalka loo xoreynayay. War waxa weeye, haddii caawa dhimato adaanu kugu leenay, adaanu kugu leenay inanimo waxay inaanay lahayd. Wallaahi adigii inankahayn baanu kugu leenahay. Wallaahi kuwiinaanu ka jaraynaa. Cid kale haddii aanu ka jarno waaba nagu doqoniima tihiin. Inantaana midhka ku haysataan waa Garxaas baa saraakiisha u badnaa, Muuse Cabdallah u badnaa iyo Cali Siciid. Wax noocaasa bay ku soo qortay Facebook maalin. Taadeer way u badnaayeen. Axmed Cali iyo raggii Cali Siciid waxay u dhigmayeen 200,000. 80 sarkaalna dee Muuse Cabdallah lahaa. 180 bay lahaayeen Garxajisow, 80 Muuse Cabdallah ahaayeen, 100-ka kalena Garxajiska kale ahaayeen. Adba waad ogto inankaanba ogi. Ragga kale ugu badnaana ragga Habar Jeclay ahaayeen, cid carruurtooda iyo dumarkooda xidhxidhanayso. Haddaba ragga laayo nimankiina bushaaro soo qabtayna waxaan leeyahay, maad habeenuun nin Laascaanood lagu dilay qabati? Maad habeenuun nin Laascaanood lagu dilay aad qabatid? Raganimadaad u leedahay inantaa eed adigu maxay tiri gabadhi ma isqaawinteydaa loo qooro wen yahay. Hablaha Isaaq ama hablaha Somaliland waad soo qaban ogtay ina Muuse Bixiga yaro, laakiin Laascaanood hal habeenkamaad qaban. Qof wax afduuban oo wax dilay ilawaadkan dowladda sheeganaya maad qabanin. Waxaan kaga baxayaa, hadday dhimato, haddayd midh gaadhsiisaan, midh haddaad istirahdaan waa inantaas waxay ku baqata ku sameeya, waxa wallaahi inaan koob shaahi inoo kala dareerayn, koob shaahi inaan inoo kala dareerayn. Xaafadayn iskugu soo daadanayna. Nin walooba inantaada in la aftuubo markaa filo. Muusow, inantaada in la aftuubo filo. Ina Kaahinow, taada in la aftuubo filo. Waryaa ka sirdoonka haysta reerkaaga in lasoo weeraro filo. Ina Muuse Bixin suuqa lagu dilo filo. Inay foodo noqoto filo. Haddii inantaa far taabsiisaan, far haddaad taabsiisaan, wallaahi in lagu kala tegi. Halkaasaan iyada kaga baxaya. Waxba Muuse ha guura gelin. Waxaa la yidhi dan munaafaqshaday muumin baa ku gubtaa. Tii waxaa kuu socon weyday Gooja Cadde ayaad raganimadaadii iyo madaxweynenimadaadii iyo dowladdaadii iyo xaasidnimadaadii iyo munaafaqadaadii aad ku samaynaysay labada xusbi macaarid iyo ummadda Somaliland aad ku kala dilaysay baad Gooja Cadde dhanaba u dhaafi weyday, Lascaanood baad qabsan weydey. Raggii rag ahaaya haddaba inantaad maanta xidhayso, Muuse Bidaar markaba wuu qabsan jiray, Hayliqina wuu qabsan jiray. Nin reer Daahira bu kana waa reer Daahir ku daba socdaa, kan ku daba socdaana waa reer Daahir ee hablihiisa lagugaa jirdilayaa, hablihiisa ka lagugaa jirdilaya waa nin Habar Jeclaa. Adna inankaagii baad xidigii ugu badnaa ku xidha, isagana habeen walba hablahoodii baa lagu ag jirdilaa, bishaaraa lagu ag dilaa. Ma Hayliqin baas buu ku marin lahaa, Muuse Bidaarna baas buu ku marin lahaa, labadaba anaa huba. Iyo raggii kale fara badnaa iyo ninkiina miro la maalintii uu dhaawacmay la dhintay. Iyo maxaan oga socdaa waxaasoo dhan? Waa adduunya, iska dhaaf. Haddii aad Gooja Cadde dhaafi kari weyday oy munaafiqadii Gooja Cadde id joojisay, ood garaadadii dhaafi kari weyday, Xadkii qabsan kari weyday.